Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aadaafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Waxaan idiin wadaa maanta war aad iyo aad u naxdin leh, u murugo badan, qof walba oo damiir islaamnimo ay ku jirtana uu ka murugoon doono. Marka koowaad waxaan leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa mar dhoweyto ku shahiiday gudaha magaalada Laascaanood abwaankii weynaa ee caanka ahaa ee laga yaqaanay dhammaan geyiga Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kadiye ayaa ku shahiiday gudaha magaalada Laascaanood kadib markii madaafiic ay soo tuureen maleeshiyaadka arxanlaawayaasha naxariista daran ee argagixisada ee la magac baxay Somaliland ay ku soo duqeeyeen magaalada Casarliiqi. Intaynaan usii gudagelin warbixintaas, bal aynu daawanno fariintiisii u dambeysay iyo muuqaalkiisii u dambeeyey Abwaan Jaamac Kadiye. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Hadalkaygu ahaa keligay halgamay. Mar hadduu hadda toosay oo dhammaantii hubka qaatay oo halgankii isu taagay, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baanu hayaa. Hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq. Ilaahay hodankiina abuuray ee haleelsiiyey dantooda ee habtii saareed ka qaaday, mahad baanu hayaa. Isimadeenna habaysan, hoggaankeenna wanaagsan iyo guddideenna hagaagsana hawsha guud fulinayaba, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baanu hayaa. Jaaliyaadka hanuunsan.
Geeri aad iyo aad u naxdin badan, weliba anigana si gaar ah ii taabatay, waayo aqoon dheeriya ayaan u leeyahay Abwaan Jaamac Kadiye. Ilaahay ha u naxariistee. Abwaan Jaamac Kadiye waxa uu ahaa halgamayaashii ugu cadcaddaa intii uu socday halganka 7dii bilood. Hal maalin iyo hal saac toona ma uusan nasan. Hadh iyo habeen waxa uu u taagnaa halganka ayuu dhinaciisa hayay. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Jaamac Kadiye oo ay ku asiibtay maanta gudaha magaalada Laascaanood madaafiicdii ay soo tuureen arxanlaawayaasha naxariista daran ee argagixisada la magac baxday Somaliland. Abwaan Jaamac Kadiye waxaan ku xasuustaa 2007dii soo gelitaanka maleeshiyaadka arxanlaawayaasha naxariista daran ee argagixisada ee Somaliland. Markii ay soo gelayeen gudaha magaalada Laascaanood, waxa uu ka mid ahaa dadkii joogay jiidaha hore ee maleeshiyaadka la dagaalamayay. Tan iyo waagaas iyo ilaa iyo hadda waxa uu ku jiray halganka, mar uu gubaabiyo iyo mar uu isaga laftigiisaba uu tago furimaha hore ee dagaalka. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miidhan in toddobaad gudihii laba qof oo aad iyo aad ugu culus gudaha reer SSC ay ku dhintaan madaafiic ay soo tuureen maleeshiyaadka arxanlaawayaasha naxariista daran ee argagixisada la magac baxday Somaliland. Toddobaadkii hore ayay ahayd madaafiic ay soo tuureen uu ku shahiiday Digaale, isagana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Saynu ogsoonahay ama aynu la soconno, maleeshiyaadka arxanlaawayaasha naxariista daran ee argagixisada la magac baxday Somaliland waxay maciin bideen markii ay tamar kale ay waayeen ama tamar ay weerar ku soo qaadaan ama ay ku hantaan magaalada Laascaanood, waxay go'aansadeen in ay ka argoostaan oo si isirsifeen iyo nacayb ay ku jirto ay madaafiicda ugu duqeeyaan magaalada Laascaanood. Gudaha magaalada Laascaanood wax ciidana kuma sugna, wax tiknika Kuma sugna oo lacalla xitaa haddii maagta laisleeyahay madaafiic ayaa gudaha laga soo tuuraya magaalada, taas ayaa keentay in maleeshiyaadku iyaguna ay ku garaacaan. Waxa kaliya ee jooga magaalada gudaheeda ku sugan waa shacab iyo maato. Raggii qoriqaadka ahaa ama qofkii gaadhayay hal naaskeed dhammaantood waxa ay joogaan jiidda hore. Halkii ay iyaga ku ridi lahaayeen madaafiicda ayay waxay maciin bideen in ay shacabka magaalada ay ku duqeeyaan. Runtii Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay Abwaan Jaamac Kadiye oo maanta casar siliiqii ku shahiiday gudaha magaalada Laascaanood. Isaga iyo intii ka horeysay ee shahiidayba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa in uu janno fardowso geeyo, midigtana uu Alle kitaabkooda ka siiyo. Dhammaan qof kasta oo ay maleeshiyaadka madfac ay soo tuureen ama dagaal ku dhinta, wallaahi waa shahiid qofkaas, waayo waa daalim soo duulay intaas oo mayl ama kilomitir soo duulay. Wax dhan ayay ahaan lahayd haddii madaafiicda ay goobaha ciidamada ay ku ridayaan, xitaa haddii ay ku dhintaan lagama naxeen oo macnaha meesha dagaal ayaa maaragtay loo tegay. Laakiinse shacab, dumar iyo haween iska jooga guryahooda inaad u qaybso madaafiic waa mid idinka go'an weeye. Maalin aan maanta ahayna waad ka sheekayn doontaan insha Allahu tacaala. Intii dhimatay oo dhan Ilaahay ha u naxariisto oo uu u dambeeyey abwaankeenna Jaamac Kadiye. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya, naxariisiba korkiina ha ahaato.